Munaasabadan oo ahayd mid lagu asteynayay magaca deegaanka Baqdaad oo ay si weyn usoo agaasimeen waxgaradka deegaanka, culamo udiinka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Xeraale. Waxaana ugu horeyn hadal ka furay isaga oo ka warbixiyey baahiyaha aasaasiga ee ka jira deegaanka Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud.
Inay meeshii nolol ka aas-aastaan ku tashaday ayaga iyo dadkoodii qurbaha jiray, Ilaahayna makaniyey. Intaasna maanta aan hadlayno iyo mid dowladeed iyo mid hay-adeed midna aysan soo haleelin ilaa markaan deegaankan aan bilownay oo Ilaahayna makaniyey oo Ilaahay ciisiga lahaa aan baraagihii aan biyaha ka cabbi lahayn aan aas-aasnay oo aan ka sii gudubnay oo ilmihii qur-aanka noo dhiganahayay dugsigoodii la dhisay. Markaa bacdigeedna masaajidkii aan dhisnay qabyana uu yahay, madarisadii diiniga ahayd aan dhisnay ayaduna ay dhammaystir tahay, dadkii qurbaha naga kaalmaynahayeyna gurigaan aan ka hadlayna ay dhisteen oo Arda Maxamed Maxamuud ay gurigan ku dhistay. Awalna dadka dugsiga qur'aanka dhisay oo ardada ku kaalmeeyo dugaalka uga yeelay oo sartaa ka dhisay. Waxaan marka hadda aanu aas-aasnay inaannu beledkanagii magiciisii iyo allabarigan iyo xafladdan ku soo agaasimno oo beledkaas la yidhaahdo Baqdaad. Waxaannu marka tabinaynaa oo gaarsiinaynaa hadday dowlad tahay federaal iyo hadday mid Galmudug tahay iyo haddii beesha dadkaanu uu u nisba tirsaday degmadoodiiba ay yihiin in ay beeshoodaas maanta wixii ka dambeeya beledkoodana loo aqoonsado, iyagu ay kasbadeen oo xooggoodiiyo maalkooda ku dhisteen, xaquuqdii ay lahaayeenna mid siyaasadeed iyo mid deegaan iyo mid hay-adeedba in dadkaas waxa ka dhimana lala taabageliyo oo masaajidkii qabyo yahay oo aan iskuulkii jirin oo aan biyo kuwa baraagtaas lagu shuba maahan ama cirka biyo uga yimaadaan ama ceel kale laga soo qaado maahaane aysan ceel lahayn. Beesha Aadan Faarax meel alla meeshii ay joogto, hadday qurbaha ku nooshahay iyo hadday deegaamada kale jirtaba, inay meeshaan aayahooda uga tashadaan, horumarkooda uga tashadaan, dadka iyo bulshada wax la qaybsigeeda uga tashadaan, ay halkaas ka ambaqaadaan.
Cabdulaahi Xasan Awle oo ku magac dheer Feerow. Caalamka dunida dalka gudihiisa wixii jooga iyo waxa dunida dacalaheeda joogow, ku soo dhowaada Baqdaad. Waa magaalo aan abuurnay oo Soomaaliya ku kordhinnay deegaan ahaan. Waxaannu rabnaa haddaannu nahay dadka bulshada ahoo Soomaaliyeed oo deegaankan ku nool, dad waxaan ahayn tabar yar oo tabantaabo u baahan abuurannay. Waxaannu dowladda federaalka ah, hadday tahay ra'iisul wasaare, madaxweynaha, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ra'iisul wasaaraha tahay ba aan ka codsanaynaa inayna koriyaan. Annagu halkaanaan keennay Galmudug inay na koriyaan oo na barbaariyaan, hadday tahay madaxweynaha Galmudug iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan codsanaynayoo kale degmadanada Xeraale inay wixii aan qayb ahaan aannu u leenahay oo ama hay-adaha ama qoondada dawladda aannu ku leenahay inaan ka helno walaalahayo. Waxaannu rabnaa inay naga gacan qabtaan meesha aan hadda marayno oo masaajidkii uu u horreeyo lagu cibaadaysan lahaa oo noo qabyo ah, aas-aaskiisii noo dhisan yahay, dhagixii noo guran yahay, ciiddii noo guran tahay. Waxaan rabnaa inay nala dhammaystiraan oo noo dhammaystiraan.
Bacdi waxaan u mahad celinaynaa Arda Maxamed Maxamuud oo mashruucan maanta aan furayno, daah furayno, hirgelisay, qalqaalisay, horkacday, dadkan deegaanka dhiirigelisay, kaliftay inay heerkan maanta soo gaaraan. Meel fiican bay marhayaan. Madrasadii baa u dhammaan rabto gabagaba ah, masaajidkii baa meel fiican marhaya, dugsigii baa dhisan qur-aanka.
Iskuulkii iyo caafimaadkii unbay hadda haminayaan oo u dhiman. Waxaan meeshaan baaq uga dirayaa dadka ayadu ay ka mid tahay oo ugu horeyso oo deegaankan hadda aan ka hadlayno ka soo jeeda. Waxaan baaqa aan u dirayna yahay, waxaa dhiman caafimaadkii iyo iskuulkii, madarasadii oo dhammaystir u baahan, dugsigii qur-aanka oo asaguna suuligii iyo baraag iyo waxyaalo badan u dhiman yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, dugsigii baa dhisteen, waa soo gurmateen dadkii hadda sida Ardo oo kale dhiirigelin baa samayseen, ku dhiirada mar labaad iyo mar saddexaad, fara kama qodna. Waxaan ugu hambalyeynaynaa Ardo inay dadka usoo horumartay. Markii xiga inay hadda dadkan dhiirigelinayso dhex fadhida maanta. Waxaa Ilaahay mahadiisa dadkii kalena waddaday kusoo jiraan, iyagana waa sugaynaa. Waxaan baaqayga ugu dambaysiinayaa, war dadka qurbaha jirayow, waxaa weeye meeshii waa tegey, waxna kama tarin, waa wax kuma taal. Geeridiinna iyo magaciinna waa la kala dambaysiiya, kala dambaysiiya.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Maamo Ardo Maxamed Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Baqdaad kasoo jeeda oo maalmahan dambe indha-indhayn deegaanka u joogtay, iyada oo baaq u dirtay dadka kale ee qurbajoogta inay ka qayb qaataan dhismayaasha horumarineed ee ka socda deegaankan.
Anoo ah magacayga Arda Maxamed Maxamuud Jaamac, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan caalamka ummadda joogta, hadday Aadan Faarax tahay iyo hadday Diirsho tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan tahay, kulli dhammaan waa salaamhayaa. Anigoo afka ku hadlahaya qurbada, halkan waxaan ka hirgelinaa maanta guryahan waa la dhisay, meeshii dhismay u baahan tahay. Dadkii hadday dal jiraan iyo hadday dibad jiraanba dhismay meeshay u baahan tahay, meeshii waxay u baahan tahay maalgelin bay u baahan tahay. Adduun weynahana waxaan u baaqaynaa inay naga caawiyaan waxay tabartooda ay naga caawiyaan. Dugsigii baan dhisay, waxay ummadda Ilaahay oo dhan baa dhistay oo caawimaad ka helay, inta dhimana inay noo dhammaystiraan. Dugsigiina dayactir badan buu u baahan yahay, day qur-aanka lagu barto ardayda dugsata u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo kale weysada looxda ay ku dhaqanhayaan iyo weysadii waxay u baahan yihiin, barkad bay u baahan yihiin, musqushiina waa u baahan yihiin. Intaana laga caawiyo aad baan ugu baahannahay. Dadkii awal naga caawiyeyna waa mahadsan yihiin, hadda kabacdina inay naga caawiyaan baan aad ugu baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay wadanka meeshaan waxbarasho ma leh, caawin kaloo dowladeed iyo mid kale oo dadka ehelka aan nahay nooga soo gashana ma lahan. Waa meel dadku aad ugu dayacan yahay. Marka waxaa la rabaa dadkii in lasoo caawiyo oo aad iyo aad loo soo caawiyo bay u baahan yihiin dadkan. Waxay u baahan yihiin iskoolkii, waxay u baahan yihiin oo kale waxbarashadii, waxay u baahan yihiin oo kale biyihii oo loo ceel loo qodo ama matoor iyo ceel waa isku mid. Waxay kaloo u baahan yihiin isbitaal ma lahan daawada ka qaataan. Marka aad bay ugu baahan yihiin arrintaas in laga soo caawiyo. Caalamkaan u sheegaynaa, dadka ehelkaan u sheegaynaa, dadka meesha deegaanka u habaan u sheegaynaa, dhismahana in lasoo badiyo, magaalada dhismaheeda la xoojiyo. Waxaa kaloo hadda muhiim ah oo hadda marka haatan noo taagan waa masaajidkii Ilaahay. Qof walbana waxaad geysatana adaa iska leh, qof aad hadda ka caawinaysa taas ma jirto, adaa iska leh. Ilaahay xaggiisana aad ka helaysa waxa aad maanta meel ku ridato akoonana kuu ah. Masaajidka hadda in laga caawiyaan aad ugu baahannahay.